Nuux Bile maantaan diyaaradda soo wada raacnay, Addis Abuu ka yimid. Nuuxow, ma markii kugu horrayso diyaaradda raacdaa?
Haa, nacam.
Haye, maxaa dareemaysay?
Waxaan dareemayay raaxo fiican. Waaba hadda lacag haddaan haysto waan ku noqon lahaaba dayuuraddii la Addis-Ababa. Dhulka markaan eegayay waxaan kala garan waayay, laakiin guryihii iyo adhaygii baan kala garan waayay. Waxaan cadcaddi ma adhibaa ma guryaa waa maxay baan sidhi moogta. Dee weligay diyaarad maanan raacay. Halgeelayga baan isu eeganayay. Somaliland baan joogaa, ninkaygin gobolka Awdal la yidhaha baan joogaa. Weligay dayuro waa ii tii koowaad, laakiin maanta waxaan dareemay raaxo fiican, si wanaagsan. Yacni maaragtay waan jacaylayba kursigaa fadhiyey, si yacni maaragtay aan ku raaxaysta kursiga.
Fikir nooceed ka haysatay markii hore?
Maxay?
Fikir nooceed markii hore ka haysatay diyaaradda?
Allah, waxaan laa Ilaahay gowro kolkaan dawladda fuulay waxaan islahaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, Ilaahay uu dhulka mooye cirka hanagu dili. Yaa, dhulka un baan yaa maaragtay yaa. Si fiican markaa waxa weeyaan Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu naga soo dejiyey.
Miyaad wareertay?
Waa joognaa hadda Jijiga, soo maaha?
Haa, miyaad wareertay?
May, waa raaxaystay baan kulehe. Hadda lacag haddaan haysto waan ku noqon lahaa, maanan kulahayn.
Gebiba?
Cabdiraxmaan. Hadda lacag haddii aan heli karayo waan ku noqon lahaa baan ku idhi, yacni raaxada aan dareemay awgeed.
Intaad hawada ku jirtay dhulku baad eegaysay?
Dhulkaan eegaya oon daawanaya hadba halkay soo marayso baasha. Markaasaan marmarna kursigaygaas iga noqonayay, marna saabaan soo lahaa, waxaan daawanayay maaragtay. Haa.
Waxaan ku weydiiyey, ushan aad wadato waad la soo kortay?
Usha waan la safray, dee waan xanuunsanayo. Waan ku tukubaya adeer markaan meelaha baabuurka u dhowahay.
Waxaan ku weydiiyey, xaggeed ka imid, aad ka timaaday markaaga hore?
Aniga soo maaha? Awdal.
Gobolka Awdal, Somaliland.
Hey, Somaliland.
Ka xaggee?
Xeradii militariga waagii hore ahaan jirtay.
Oo xaggee ah?
Baki.
Ma Baki?
Baki baan ka imid.
Ha.
Waa kaa.
Hadda markaad reerihii ku noqoto ma oga sheekayn safarka diyaaradda?
Si fiican.
Haye, maxaad odhan?
Kaalay aan leeyahay, maanta dayuurad baan soo raacay. Ciyaalkii iyo xaaskii iyo inta jaarkaa baan u yeedhaya. Waxaa leeyahay baashu kolka la fuulayay waaban ashhaati. Laakiin markaan soo raacay raaxo iyo qurux baan dareemay. Haddaan nin kastooba baabuur dambe raacina, dayuuradda raac baan leeyahay.
Ma gebiba?
Ah. Ay, maalinta hore Jigjigaan baabuur ka raac, Abuurna baabuur ka soo fuulay. Waxaan ku tegay Addis Ababa. Anoo rafaaday oo laguna soo laami kari waayin baan tegey. Habeen iyo 2 maalmood iyo habeenna way nala sii socotay. Hadda hal saac baan ku nimidnay Jigjiga. Waa dayuuradda, waa nafaqa lagu hayay, raax waryaa.
Ma gebiba?
Waa ka war laaba baashi. Haye.
Baabuur dambe fuuli maysa?
Ma fuulayo, ma fuulayo. Ilaahay noolkiisa waan soo diyaarsanaya shada dambe haddii Alla yidhaahdo.
Reemiyigii aad dariskeedan waad oga sheekayn?
Waan uga sheekaynaya, qosol bay way dareemi doonaan inay dayuurad raacaan, iyagu bay niyeyn doonaan.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo, hadduu Alla idmo.
Tanna waa kuu taariikh adiga.
Waa ii taariikh. Maalintii kow waa maalintii kow waxaan la kulmay weliba Cabdiraxmaan Catoosh, ninkaan BBC da ka dhegaysanayey. Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kolka halkani waa Cabdiraxmaan Catoosh oo idin le nabadgelyo kolkaad lahayd. Sidanaan ku dhegaysanayay.
Ma Bakiyaad joogtay markaa?
Haa, raadiyo baan haystaa.
Waad mahadsanta.
Maanta waa Cabdiraxmaan Catoosha sidaa iyo nabadgelyo kolkaad leedahay. Waarmuu nagu gaadinaya balla waa Fariid, Fariid ninkaasi waa Fariid balla.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.